Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaaduraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa mid unbaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha Raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qom. In yar haddaan isdul taaga Ilaaha Raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si deggan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo qadulbasar leh oo indhahooga ilaalshanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda marayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen. Ummadda inaan wax tarna mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacada habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ay baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan ee Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Innaka maanta mobile baan habeenkao dhan ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheenni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha Raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan ee taagaynin Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla bari oohin u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamo leylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan. Waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awooddoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan oo masaajidda ku bixiyaan oo masaakiinta ku bixiyaan oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta ee jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay Qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nabigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaa baad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u nasteexayn, si gaara ayaad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa qaaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keliga aad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu kuu arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanaya oo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogayn, ayaad khatar u tahay Ilaahay inuu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturno diyaar ma nahay? Ya Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, oo majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siibatay. Marka Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi: war ninka neeftaasi ay ka baxdow, kacoo naga soo weysaysa buu yidhi, weysadiiba way kaa burtee. Intuu ninkii kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali ba ayaa qabto, yidhi: yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhane, waxaad tidhaahdaa war kaca soo weyse, soo wada weyse qaata. Waa neef laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed. Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar, uu iska sii daayey. Maca daalika kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaano, hadhow waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqasku ka baxay waa kaabaa la odhan doonaa. Bale halkaasay saxaabadu ka muslimka waxaad kaga farxin asagoo gaajoonaya buu kuu yimiday, sii waxaad ku dhaantay, waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan, inaad quudisood cuntay siisaan kaa dalbaday, imaad siinin. Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: yaa rabbi, rabbulcaalamiinkii baa tee, maadigaa bukoonaya? Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tee, maadigaa lagu quudinaya? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay odhanayaa. Miyaanad ogeyn maalin maalmaha ka mida addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday, inaad quudisuu ku weydiisood cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay ku yidhahda addoonka muuminka ah. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaanta calooshiisa aad wax siisidna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisan doonaayo, ogow. Marka nicamta Ilaahayna siiyey han bixinno. Sifaadka addoommaha raxmaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi waa kuwa Ilaahay kheyrkii aan caabudayn. Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn. Waa kuwa aanan zinaysanayn. Saddexda culammada waxay idhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, naf bini aadan oo xaqdarro lagu dilo, iyo zinada. Saddexdaaba Ilaahay jala wacalaa hal aayaduu ku sheegay, hal aayada waa akbaru lkabaa'ir bay culimmadu leeyahay saddexdaas. Ilaahay hanbarino mar walba isaga, yaanan u shariig yeelin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.
Bini aadamkan ayaana dhib u geysan. Macaasida iyo xumaanta na ka dhowrsoono, iska ilaali. Walaa taqrabu zina baa la yidhi. Zinada ha ku dhicina maaha, zinada haba u dhowaanina baa Ilaahay. Ha u dhowaanina waa maxay? Waxyaabaha zinada keena ha ku dhicina weeyaan. Gabadh ajaanib oo lasii eego waa waxyaabaha zinada kugu kalifaya. Gabadh ajnabi oo lala sheekaysto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi kaa oo gacanteeda la taabto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi oo keligeed meel loola baxo, lala fadhiisto, waa waxyaabaha zinada keena. Iskaba guurso, gabdhihii maanta way bateen be. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, han guursano. Guurso gabadha, laakiin ha furin ha dhow toole. Ree Xamar furniinka inugu badan ininka waa ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Dumarku maba xumaba, inakaa xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la. Dumarku waa la wadan karaa oo nabigeennaa sheego yidhi: laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaaba laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi, buu nebigu yidhi, he waa furiinkeegii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay, soo maaha? Jabniinka gaba furiinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bidix. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xagganuu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun. Ma karaamayo dumarka oo ma maamuuso ilaa nin kariima oo deeqsiya mooyaane. Ma xumeeyo dumarka baa la yidhi in ilaa nin dabeecad adagoo doqonunba dumarka xumeeya. Nin sheekha oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa la yidhi islaantiisaa ku adkayd baa la yidhi. Markaasaa dhowr jeer la arkay iyadoo sheekha si adag ula hadlaysa. Markaasaa lagu yidhi: Sheekh hebel, islaantan dabeecadda xun leh iska fur. Markaasuu yidhi: furi maayo, waayo haddaa fura nin kale un bay dhibi, aniga dhibaatadeeda haygu ekaatee iska daaya buu yidhi. Aniga un haygu ekaato bas, intay nin kale dhibi lahayd. Xadiisna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nin inuu ku furin gabadha dabeecadda xun ee uu ku arkay, hadduu inta xun uu ku arkay uu ku furo buu nebigu yidhi, laga yaabaa nin kale inuu ka raali noqdo ku qaataba intaa dabeecadda xune. Waa loo sabraa dumarka, iyaduba adiga way kuu sabraysaayo de u sabir insha Allah. Dhade nin asxaabta ka mid a ayaa islaantiisiiba ku kululaatay. Markaa war bal islaanta wixii laga yeeli lahaa Cumar kala soo tasho. Aqalkii Cumar markuu u dhowaaday buu arkay Cumar oo isagana la haysto, la canaananayo oo lagu qayliyayo, waa amiirkii muuminiinta. Markaa buu iska soo noqday, u yihi: bismi illaahi araxmaan, taadaaba awliyaa. Cumar baa ninkii arkay, soo noqo, maxaa ku celiyey u socotay? Wuxuu yidhi: wallaahi wixii i haystay wax ka daran adiga ku haysta. Maxaa ku haysta? War islaantayda raba inaan kaaga dacwoodo, taadii baaba ka daran buu yidhi. Markaasuu yidhi: maad maqlaysa sida layla hadlaayey? Haa, dhegayso, saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin ilaa dumarka mooyaane ayay dumarku naga hayaan buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa noo kariya. Ubadku waa dab, ilmo keliya raggu ma hayn karaan, laakiin hooyadu 10 ciyaal ay seexinay, kala seexinay, kala aamusiinay, kala cuntaysiin. Biyaha ragguna waa dab buu yidhi, iyakaa ku qaboojinaa buu yidhi. Sidaa.
Marka insha Allah haddaan gabadha guursanno ma furayno, insha Allah dhaxada. Gabadhana teen guursanaynaa ta diinta leh. Qabiil ha ku qaadan, quruxna ha u eegin, dhaqaalena ha u eegin oo ha ku raacin. Saddexdaasi dad kalaa leh, ina kuma lihin. Islaamku waxa uu ku leeyahay gabadha diinta la qaada buu nebigu uhi, waad ku liibanayade. Maxaa yeelay si kastoo qofku u qurux badan yahay, hadduu diin iyo akhlaaqu lahayn uu fool xun yahay. Si kastuu qofku u fool xun yahay, hadduu diin iyo dabeecad wanaagsan uu leeyahay, qofkaasi uu qurux badan yahay. Qofka ma aha shakalkiisa waxa quruxda u yeelaya. Qofka bini aadamka waxa qurxiya ee dadka ku dara waa dabeecadda wanaagsan. Mid baan ku idhi, waa shaqaysaa? Ha, waan shaqeeyaa. Wiila shuuraystaayo kolbaarna intii la soo daristo ii sheeg sheegaa. Markaasaan ku war imse jir baa tahay? Markaasuu yihi 32. Ma guursan weli, ma guursan buu yidhi. Maxaa u guursan weyday? Wuxuu ihi gabadh qurux badanba waan waayey buu yidhi. Markaasaa adbu adiga fool xumaato, adigoo kale iska doondoono baan ku yidhi. Isagoo ma qurux badnayn, laakiin wuxuu raadinaya tu qurux badan. Waa shaydaan, shaydaanka u sawiray. Diinta shareecaddu waxay ku leedahay gabadha diinta la qaado, waad ku liibaanaysaa. Marka guurku iska fudud yahay diin marka lagu eego ee xagga diinta sunnada nebiga loola kaco, guurku qaali maaha, waa raqiis. Xumaantaa lagaga badbaadaa, diintaadaa kala badh ku noqonaysa, indhahagaa kuugu xafid maaya, horaad u tarmaysaanoo muslimka nebigu waa kii lahaa tasawaju lwuduud alwuluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Gabdhaha xaasaskooga jecel ee dhalmada badan le buu nebigu yidhi, riximkoogu barakadda uu leeyahay, guursada buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamahan ummadaha iniigu faani doonaaye. Marka insha Allah dhahada inaan guursano diyaar ma u nahay? Haddaad cabsida Ilaahay u guursato, Ilaahay arsaaqadda ciriiriga markiiba uu kaaga saaray. Dhallinyarada qaar baa le maxaan siin haddaan guursado? War intaad xumaan ku dhacayso waxaa laguu qaatay adoo xalaalshada oo yidhahda Ilaahow anigu cabsidaada ayaan u xalaalshaday oo gabadha u guursadee, Ilaahow ii gurmo, ii soo arsaaq. Ilahay ku arsaaqay. Saddex baa la yidhi xaq baa Ilaahay ku tahay inuu u gargaaro: ninka madluumka ee loo itaal sheegtay inuu Ilaahay u gargaarayo, iyo ninka maaragtaanay, iyo ninka khaasiga ee diinta Ilaahay u duulaya ee sahay uu ciidanka ku raaca aanan haysan, iyo ninka dhallinyarada ee doonaya Ilaahay cabsidiisa inuu u guursado. Saddexdaaba arsaaqad xalaala inuu Ilaahay siiyo xaq bay Ilaahay ku taho, Ilahay baa u ballan qaaday baa la yidhi. Marka insha Allah dhahada inaan guur xalaala ku dhaqaaqno ayaa u diyaara. Haddaan guurka ku dhaqaaqno oon guurka hore u guursanno, zinadaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, fasaadkaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdid maxaan haystaa, maxaan siin, war wuxuu Ilaahay ku siiyaad siin. Gabadh diin loo, Alla kacabsi loo, cafaaf leh oo dhowrsoon oo wixii Ilaahay kuu soo dhiiba kula cunta iska doondoon waa la helayaa. Asbaabtaas masaajidka oo salaada lagu ilaaliyo, jamacaadka oo cilaaqo lala yeesho, xalaqaatu tacliimka oo la fadhiisto, mujtamaca wanaagsan oo cilaaqo lala yeesho, waa waxa qofka ka ilaalin karta xumaanta inuu ku dhaco. Saaxiib wanaagsan haddaad yeelatid waad wanaagsanaan, saaxiib xun haddaad la saaxiibtana waad la xumaana, ogow. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidaas oo kale inaan diinteenna Ilaahay uuna siiyey aan qabsanno oo diinteenna baranno oon ku camal fallo oon ka shaqayno.